Xaalado adag ayaa ka jira deegaanada Jubbaland markii loo fiiriyo dhanka abaaraha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha qayladhaan badan ayay kasoo saartay arrintaas. Sababtuna waxay ahayd saameynta ugu badan abaartu waxay u geysatay dadka xoola dhaqatada reer guuraaga ah. Sida daraaddeed Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhowrkii bilood ugu dambeeyey waxay waday qayladhaantaas iyo in arrintaas abaaraha laga jawaabo. Runtii abaar keliyana ma ahane, waxaa hore u jiray waa xanuuno dhanka xoolaha, geela oo kale iyo xanuuno kale ayaa jiray. Xanuunihii ayagoo jiraan ayaa waxaa yaraaday roobkii guga, aad buu hoos ugu dhacay. Marka Kismaayo iyo nawaaxigeeda oo degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda oo gobolka Jubbada Hoose ah ayaa inta badan roob yar heshay. Xoolihii Jubbaland ku noolaa iyo kuwii Kenya ku noolaaba waxay usoo hayaameen dhankan iyo degmada Kismaayo. Runtii daaqi yaraa oo dadka deegaanka ay cabaar haysin lahaayeen waxaa kusoo hoomay dhammaan xoolo dhaqatadii Jubbaland iyo kuwii Kenya oo dariska nala ahaa, taas oo sababtay in durbe la leefo ama la dhameeyo daaqii meesha ka jiray. Runtii arrintaas waxay sababtay durbe xaalad deg deg ah in daaqin uu dhammaado, dadkii xoolo dhaqatada oo masaafo dheer ama safar dheer ka yimid xoolahoodana inay isku dayaan inay dib u laabtaan. Arrintaasoo sababtay in xoolihii ay dhaqaaqi waayaan nafaqa dare iyo xanuuno isdaashaday awood. Wasaaraddu aad bay si dhow ula socotay xaaladaha. Haddee wasaaradda inta karaankeed ahaa assessment iyo qiimeyn ay sameyneysay xaaladaha way la socotay, way soo bandhigeysay, bulshada Soomaaliyeed way soo bandhigeysay. Waxay qaban karteen marna kama istaagin oo way qabanaysay run ahaantii. Haddana way u howlan tahay inay qabato. Marka waxaan is leenahay xaaladda dee wasaaradda keliya kama jawaabi karto. Dhibaatada ugu weyn oo hadda taagan waxay tahay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa markay xoolihii maaro u waayeen inay badbaadiyaan, in ayaga laftirkooda ilaa hadda 12 qof ay marayaan dad isdilay oo isdildilay markay xoolihii ka leedeen. Marka xaalado aad u daranaa jiro oo Jubbaland xanuunadii iyo waxaa jiro daaqyari iyo biyihii. Hadda biyaha markaad fiiriso webi aan leenahay, inta badan xoolihii waxay arooraan webiga. Dadkii sidoo kale way jiraan deegaano ka fog fog sida duurjoogta oo kale dhibaato badan baa haysta, tusaale ahaan lugisi oo kale iyo xayawaanadii kale oo duurjoogta ahaa webigii inta badan ma imaan karaan oo dadkii baa ku dhow, oo way jiraan baahi noocaas way jirtaa. Laakiin dadka xoolihii la dhaqanayay inta badan waxaa loo soo guuriyey dhanka webiyada oo webigaa loo soo guuriyey, biyi way helayaan, laakiin neefkii markuu biyi soo cabo markuu soo laabto ma helayo wax daaqa. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay ka walaacsan tahay in sii socoshada xaaladdan haddii aan loo helin daaq ama calaf xoolahaas lagu badbaadinayo, vitamiinaad la siin karaa jiro. Hay'adaha iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan mar kastana way ugu baaqday wasaaraddu, haddana way ugu baaqaysaa in dadka intay xoolo ka dhammaadaan hadhow ayagoo sabool ah IDPs ama kaamam geli lahaayeen oo la gargaari lahaa, in xoolahooda la badbaadiyo. Mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada aan gargaar u fidinay, aan la kulmay, aan waraystay, wuxuu ii sheegay in uusan cashayn, quracan, qada la joogina uusan rabin inuu cuno. Sababtan wuxuu ii sheegay raashin waa haystaa yiri, laakiin xoolahaygii xerada ku jiraan oon waxba cunin, anu waxba cuni karo, haddii la isii raashinka iguma soconayo yiri. Sidaa daraaddeed hadda hay'adihii gargaarka inta badan way ku mahadsan yihiin, biyo dhaaminay sameeyeen, dadkii waa la gargaarayaa, waa aad bay u wanaagsan tahay oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad bay usoo dhaweyneysaa. Hase ahaatee waxaan u baahannahay dadka badbaadadooda in la barbar socodsiiyo in xoolahooda loo badbaadiyo. Haddii xoolihii ay dhammaadaan, dadku waxay u baahnaan doonaan in muddaa in gacanta lagu hayo, gargaar caalami ay u baahnaan doonaan. Taasna wasaaraddu waxay is leedahay si ka fudud waxaa jiro in xoolihii la badbaadin karo, waxyaabo siyaabo ka fudud sida hadda ay u dhimanayaan in loo badbaadin karaa jirto. Aad baad umaadsantahay, waa su-aal muhiima runtii. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad ku tiirsanaa noloshooda oo dhan gebi ahaan ku tiirsanaan jirin taariikhdooda markii dib loo eego cad iyo caano. Cad iyo caano waa dareemi kartaa, waa un xoolihii la qalo oo hilibkii laga cuno ama caanihii. Ilaa haddana dhaqankii waa jiraayo qoys kastoo Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya ku nool haddii aanu ku qurcanin, ku qadayn hilib ama caanihii, nooc ka mid ah nicmooleyda ama xoolaha wax ka mid ah oo ka yimid product ka yimid ama wax soo saar ka yimid unbay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Marka noloshooda 100% ay ku tiirsan tahay, dhaqaalihii baa ku tiirsan. Dadka reer miyiga ah ayaa soo geliya magaalada dhaqaalaha iyo nolosha soo geliya, sababtoo dadka waxaad moodaa degmada Kismaayo hadda tusaale ahaan markaan fiirino, degmada waxay ku nooshahay banaanka magaaladay ku nooshahay. Dadka beeraley waaye, waa xoolo dhaqato. Xoolahooda waxay keenayaan way iibinayaan, marna way iibinayaan, mar waa la qalayaayo kawaanadii baa yaallo, mar waa caanihii baa la keenayaa.
Nolosha si kastay ugu tiirsan tahay. Dadka waa dad xoolo dhaqataa. Dadka Soomaaliyeedna sidoodaba waa dad reer guura ah. Reer guuraha haddaad maqashano, dee beerihii lama lugaysiin karo, dukaan inta la rartana lama socodsiin karo. Reer guuraha haddii la yihahdo waa iska xoolo dhaqato. Marka aragtida ah in dadku dad reer miyiga abaarta saameysa ma ahan, waa arrin halis ah. Haddii dadka reer miyiga magaalada soo galaan, reer magaalku ma hayn karaan. Laakiin dadka reer miyiga hadday nabad qabaan, reer baadiyaha reer magaalka hadday u tagaan way hayn karaan, sababtoo ah nolosha dabiiciga ah ay gacanta ku hayaan. Marka wasaaraddu waxay u qaylinaysa oo u dagaalamaysa, markaasna usoo bandhigaysa baahiyaha jiro, waxay tahay in arrintaas laga jawaabo, dadka reer miyiga ahna meeshooda lagu haayo, xoolahoodana loo badbaadiyo. Soomaaliya dhaqaalaheeda waxay ku tiirsan tahay boqolkiiba in ka badan 60 waa xoolo dhaqatada. Dadka xoolahay ku tiirsan yihiin. Dadka Soomaalida waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad xoolo raacata ah, waa dad xoolaha iyo beeraha isku dhaqda, waa dad reer miyi ah. Soomaalida magaalada inta degan, inta miyiga degan waxaa aad u badan inta baadiyaha degan ama miyiga degan. Sida daraaddeed nolosha rasmiga ah Soomaaliga waxay ku tiirsan tahay miyiga.